Ibraahim oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay dhismaha wadada isku xidha xeebaha gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana kormeerkaa ku wehelinayay maareeyaha mashruuca wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi. Kormeerkaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka.
Dambeeyey waxaynu wadnay waddada la yidhaahdo Tabca. Tabci waa waddo runtii qaranka ka xoog badan, oo waddo aynu arkayno culayska ay leedahay. Innaguna ka hay'ad ahaan waynu ognahay dhaqaalaha iyo haddii la bixinayo guud ahaan waddanku uu ku bixi karo. Waxaanu intii karaankayaa qabanaa shaqada wixii hadba yani xaggeega ka yimaada. Haddii hay'ad ahaan waddooyinkaanu naano, hadday technical tahay injineerada, marar badan waxaa laga qaaday oo aanu maaraya halkan ku haynaa xog badan oo ah. Waxaa iminka aynu gacanta ku haynay wiigan dhisankeedii iyo qiimeynteedii, iyana wada injineerka sheegi doonee aynu wiigan wadnay feeder roadkii Save Children. Waa runtii shaqo weyn oo u baahan in long plan strategy loo sameeyo.
Annagu intaas gaadiidka baanu halkaa ku haynaa. Gaadiidka qaar dowladdaanu ka qaadnay, qaar shacbiga baanu ka qaadnay, qaar dad muxsiniinaanu ka qaadnay, qaar qurbajoog baa loo soo diray. Waxaanuna samaynay ilaa Rugay ilaa halkan aynu joogno iminka ayaanu samaynay oo aan la mari karayn. Sidaana waa raggan way nooga markhaati, maareeye iyo dhammaantiin. Intaas waanu samaynay, lacag badan baana ku baxday runtii. 20 kuuliya ayaanu haynay. Dowladdu waxay naga caawintay runtii, lagama abaalka dhici karo, weliba hay'adda RDA. Aanu meesha ku joognay 2 sanaanu shaqaynaynay. Qurbajoogtiina iminka dee waad aragtaano, COVID-19 iyo shaqo la'aan iyo dhibaato, haddana Ukraine iyo waxba usii raacay.
Xaqiiqatan intaan maanta soo marnay waxay ahayd waddo aada loogu tabcay, waxay ka muuqato xoog iyo xoolaba inay galeen. Waxaan jasaaka Allah khayr leeyahay muxuu ahaa guddidii gacanta ku haysay, cid kastoo gacan ka geysatay. Annaga ka dowlad ahaan amba ka RDA ahaan waa mas'uuliyadna la taala inaan had iyo jeer muxuu ahaa wixii qaranku u baahan yahay amba wixii wadooyna waa mas'uuliyaddeeda. Cid kasta wax ka qabata mas'uuliyaddeeda qayb kamida qaadatana waan uga abaal celinaynaa oo hawl anaga nala taagan bay muxuu ahaa qayb ka qabteen. Mashruuca waddanka ugu weyn ee muxuu ahaa waddada Burco Ceerigaabo, haddayna taas hirgelin amba ayna suurtagelin, laguma fikireen baan umalaynayaa ina Tabca maanta cagaf iyo amba loo raadin lahaa sidii loo dhisi lahaa. Waa shaqadayadi, waan joogi doonaa, waan iman doonaa haddii Alla idhaahdo. Daraasadaan ku daba soconanaa, waxaanan rajaynaynaa insha Allahu markay daraasadaasi dhammaato sida ugu dhaqsaha badan leh inay xayeysiiso Save the Children waddadaasi oo ha u hayso lacag half a million ah. Locationka iyo halkay ku dhacsay nidaamka kulli waan isla eegana.
Suhuur Maxamuud Aadan, warbaahinta qaran.